Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in wax xiriir iyo wada shaqeyn ah uusan kala dhexayn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayna sugayaan sida ay sheegeen in muddo xileedkiisu uu dhammaado. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Canjeex uu warbaahinta waramay ayaa sheegay in maadaama uusan xiriir ka dhexayn maamulkiisa iyo maamulka Kismaayo aysan aqbali doonin guddiga doorasho oo heer maamul goboleed ah oo laga soo magacaabay magaalada Kismaayo. Arrinta gobolka Gedo waxay qeyb ka ahayd khilaafkii ragaadiyey doorashada Soomaaliya ee dib u dhacday. Waxaase heshiiskii xukuumadda iyo maamul goboleedyada ka mid ahaa in guddi dib u heshiisiin loo saaro arrinta Gedo. Hadalkani ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqasho ku tagay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo la filayay in labada dhinac uu isu soo dhaweeyo. Arrintani ayaa waxa ay dhalin kartaa in khilaaf cusub oo doorasho la xidhiidha uu soo baxo, kaasi oo saameyn u yeelan kara doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee bisha Oktoobar. Gudoomiye Axmed Buule Canjeex oo ay BBC da weydiisay arrimaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu sheegay inuu dhowrkiisa koowaad uu yahay in doorashada ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, uuna taasi ku dadaalayo sidii ay u dhici lahayd. Inagana waan soo dhaweynay arrintaasi, diyaar in aanu nahayna waan u sheegay, laakiin waxaan u sheegay in anaga iyo Axmed aanan wax xiriir ah lahayn, dadkanaga ay go-aan ka gaadheen, ayuu yiri. Jubbaland deegaankeeda dadka u dhashay waxa ay isugu imaanayaan Garbaharey, gogolna ay u taalo halkaasi oo ay isugu taagayaan ugaasyadooda iyo waxgaradkooda, kadibna in ay dowladda dhistaan ay ka go-an tahay, ayaan u sheegay ra-iisul wasaaraha, ayuu hadalkiisa kusii daray Canjeex. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble mar uu Kismaayo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in doorashada Jubbaland ay ka dhaceyso, ha noqoto tan Garbaharey ama Kismaayo, in maamulka uu mas-uul ka yahay.
Jubbaland waxay mas-uul ka tahay aana hoosna timaado labada degmo ee Kismaayo iyo Garbaharey oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, aan kala xisaabtami doono insha Allah markay dhacayso doorashada.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa wuxuu tilmaamay in uu kula xisaabtamayo madaxweyne Axmed Madoobe, balse gudoomiye Axmed Buule ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin dad Axmed Madoobe uu soo magacaabay. Wuxuu ku doodayaa in muddo xileedkiisu uu dhammaanayo kuna egyahay bisha 8aad ee sanadkani, ayna ra-iisul wasaaraha arrintaasi ay u sheegeen. Annaga heshiiskii 17kii Sebteembar waan ogolnahay, waana arrin diblomaasi ah, laakiin ra-iisul wasaaraha mowqifkeena wuu ogyahay, Axmedna mowqifkiisa wuu ogyahay. Marka ay dhammaato muddo xileedka Axmed Madoobe, ma jirto cid naga hor istaagayso in aan aayaheena ka tashano, waana go-aan ay gaadheen dadka deegaanada Jubbaland dal iyo dibadba. Waa la isku xiran yahay, guddiyo ayaa la sameeyey sidii gogoshaasi ay ku meelmari lahayd. Arrinta gobolka Gedo ayaa ka mid ahayd waxyaabaha heshiiska laga gaari waayey si Soomaaliya ay uga dhacdo doorashada xilligeeda kadib dhacday, sida ay ku doodeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andeecoonayaan in 5 degmo oo ka mid ah gobolkaasi ay dowladda dhexe iyadu maamush, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaasi u dhiibtay taliyayaal iyadoo ka amar qaata degmooyinka gobolka Gedo. Marka laga reebo degmada Ceelwaaq, dhammaan inta kale waxay hadda hoos tagaan dowladda federaalka. Nidaamka federaalka ee Soomaaliya waxaa loo aasaasay si loo soo afjaro khilaafaadka daba dheeraaday ee u dhexeeya qabaayilka, kaasoo hor istaagay isku daygii lagu dhisi lahaa dowlad mideysan, laakiin waxaa muuqataa in hadafkii laga lahaa lagu guuldaraystay oo aanu xal badan keenin.